Waxa uu ahaa shir deg deg ah oo isugu yimaadeen inta badan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood oo ka kooban 12 xildhibaan, waxaana shir gudoominayey gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Laascanood ahna meeyarka degmada, Mudane Cabdiraxiin Cali Ismaaciil. Ujeedada shirkan degdega ay u qabteen mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa daaranaa qodobo kala gadisan oo ay u horeyso xaaladda ammaan ee magaalada Laascanood, taasi loo dirayo Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya marxuum Hadraawi Sangub oo dabli hubaysana ku dishay magaalada Laascanood, iyo geesta kale baaqu gudoomiyaha golaha deegaanku isagoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Laascanood uu u diray mudanayaasha golaha wakiilada iyo guurtida Somaliland ee laga soo doorto gobolka Sool, oo ugu baaqay in muddo 5 casho gudahooda ay ku yimaadaan gudaha magaalada Laascanood si looga arrinsado xaaladda ammaan ee ka jirta magaalada Laascanood. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Laascanood waxa uu shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ku booriyey inay kala shaqeeyaan ammaanka magaalada Laascanood, islamar ahaantaasna ay ka fogaadaan wax walba waxyeello soo gaarsiin kara bulshada degmada Laascanood oo ay dibadbaxyada ugu horeeyaan. Meeyarka degmada Laascanood ahna gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Laascanood oo shir gudoominaya shirkan degdega ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa waxa uu akhriyay qodobada ka soo baxay shirkaasi, waxauna xusay in shirkan uu socon doono muddo 5 maalmood ah, taasoo ay ku sugayaan xildhibaanada golaha wakiilada iyo baarlama guurtida ee gobolka Sool oo iyana la filayo inay kasoo qayb galaan shirkan looga hadlayo xaaladda ammaan ee degmada Laascanood. Waa markii u horreysay ee golaha deegaanka ee degmada Laascanood uu shir aan caadi ahayn oo xaaladda ammaan ee magaalada Laascanood looga hadlayo ay isugu yimaadaan, kaasoo socon doona muddo 5 maalmood ah. Waxaana la filayaa inay kasoo qayb galaan, haddii Rabbi raalli ka noqdo, xildhibaanada golaha guurtida iyo wakiilada ee laga soo doorto gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascanood.
Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii bishii 12aad 2022, shir ay yeesheen golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ayna ka soo xaadireen 12 mudane. Ugu horeyn, golaha deegaanka ee degmada Laascaanood waxay ka tacsiyadaynayaan geeridii naxdinta lahayd ee ku timid, Allah u naxariistee, marxuum Cabdifataax Cabdilaahi Sangub Hadraawi oo gacan ka xaqdarin xalay ku dishay magaalada Laascaanood. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, qabrigana u nuuro. Kuwii dilayna Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay inoo caddeeyo oo gacanteenna Ilaahay soo geliyo. Marka labaad, golaha deegaanka ee degmada Laascaanood waxay ka tacsiyadaynayaan rabshadihii ka dhacay maanta magaalada Laascaanood iyo mudaharaadkii dadkii ku dhintay. Waxaana Alla uga baryaynaa kuwa dhaawacmayna in Alla caafiyo oo caafimaad degdega Ilaahay siiyo baanu Ilaahay uga baryaynaa kuwa dhaawacmayna. Rabshaduhu waxaan khasaare ahayn ayna tarayaan ma jirto. Rabshadaha dhacay maanta dad kalaa inagaga sii dhintay, dad baa inagaga dhaawacmay, waxaa ku burburay maal iyo hanti aynu leenahay reer Laascaanood. Waxaa khasaare la soo gaadhsiiyey shirkadihii waaweynaa ee magaalada oo ay u shaqo tegayeen dad boqolaal gaadhaya oo reer Laascaanooda. Aad iyo aad iyo aad ban iyadana aan uga xunnahay arrintaa. Ugu dambayntii, shirkaas golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ay kaga arrinsanayeen arrimaha nabadgelyada ee magaalada Laascaanood oo maanta furmay waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran aan idin akhrii doono. Lambar 1, waxaan ugu baaqaynaa shacabka magaalada Laascaanood inay isdejiyaan, dareenkoodana ay xakameeyaan, nabadgelyadana ay ilaaliyaan baan ugu baaqaynaa shacabka magaalada Laascaanood. Shoobare wax khasaaro ah oo kuu kordha mooyee wuxuu kuu keenaya oo faa'iidaa ma jirto. Qodobka labaad, anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, xildhibaanadii golaha deegaankana majority ay fadhiyaan, 12 xildhibaan ay fadhiyaan, waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda deegaankan, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaanu ugu baaqaynaa oo golaha deegaanka degmada Laascaanood ugu baaqayaan inay u yimaadaan magaalada Laascaanood shir degdega oo aynu kaga tashan doonno arrimaha nabadgelyada ee magaalada Laascaanood, muddadaasoo ka bilaabmi doonta 28-ka bisha kuna ee 1-da bisha. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada ka soo jeeda deegaanadan ee ku matalaya deegaanadan labadaa gole inay ka soo qayb galaan shirkaa, iskuna soo xaadiriyaan muddadaa 5ta cashaa baan iyagana ka codsanayaa, sida aynu uga tashanno, uga arrinsanno dhibaatadan inagu socota ee maalin walba shacabkeenna ku dhacaysa. Saddex, golaha deegaanka degmada Laascaanood wuxuu ku wargelinayaa shacabka magaalada Laascaanood ku dhaqan In muddadaa 5ta casho ah golaha deegaankuna ay shir u fadhiyi doonaan, ee qolada xildhibaanadana aanu sugayno, annaguna shir baanu u fadhiyi doonaa. Shirkaa maanta noo furmay baanu u fadhiyi doonaa. Waxaanu kaga arrinsan doonaa arrimaha nabadgelyo darrada ee magaalada Laascaanood ku jira, sida aynu xal ugu heli lahayn. Waxaan ku wargelinayaa markaa shacabka loo shaqaynayey ee adeegga la siinayey in shantaa casho aanu ku mashquuli doonno, shaqadeeda koowaadna ay tahay nabadgelyada, in iyaguna sidaa nagaga warhayaan baan shacabka magaalada Laascaanoodna ku wargelinaya. Ugu dambayn, waxaan ku wargelinayaa shacabka magaalada Laascaanood ku dhaqan, hadday tahay culimo, hadday tahay codkar, hadday tahay oday, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay haween, inaynu dhammaanteen u diyaargarowno sidaynu isaga soo qaban lahayn cadowga inagu dhex jira ee maalin walba haldoorkeenna laynaya, innagoo aan shoobaraynayn, innagoo aan gaf kala sii samaynayn, inaynu si caqli leh oo tala leh ugu diyaargarowno sida aynu bahalka aynu isaga soo qaban lahayn baan ugu dambayn kusoo gabagabaynaynaa. Qodobkayga afaraad, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanayaa shacabka magaalada Laascaanood inaynu muujinno midnimo, inaynu muujinno iskutashi, inaynu muujinno geesinimo si aynu uga baxno xaaladan aanu ku jirno. Waad aragtaan, ceello uma qodna, cidna uma maqna. Haddaad golaha iyaga deegaanka aad doorateen aad war ka sugayseen, haddaad annagana soo eegayseen, haddaad lahaydeen golaha deegaanku maxay dadka u hayaan, maanta waxaannu idiin sheegaynaa inaannu diyaar u nahay wax kastaannu haynina aanu dhulka dhignay, inaynu nabadgelyadeena aynu suganno mooye wax kale aanan diyaar u ahayn. Shacabow, sidaa u diyaargarooba. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay nabadgelyada inoo sugo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa isagaan waxba ka qarsoonayn kuwa dhagarta inagu wada inuu Ilaahay naga soo qabto. Waxaa inoo ballaana qalbi saliima, waxaa inoo ballana niyad wanaag, waxaa inoo ballana inaynu danteenna garanno. Biyo sacabadaada lagaga dhargaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.